Soo dhawaada. Waxaan rabaa war hadda iga soo gaara magaalada Muqdisho inaan la wadaago. Taliyihii ciidamada qalabka sida Muxudiin inuu ku daayey oo qalinkii iyo waraaqdii lagu qoray oo xilka laga qaadayo ayaa isoo gaartay. Beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha og, bini aadan ana iisoo sheegay, Allahu aclam. Laakiin waxaa la ii sheegay in loo yeeray General Odowaa, xilkana looga wareejin doono ama isaga loo magacaabi doono taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa la ii sheegay. Anigu waxaan rabaa marka waxyaalahan soo gudbinayo oo anigu aan soo gudbinayo, maadaama ay soon tahay, waa ka afeefanayaa. Bini aadana ii soo gudbiyey, sida ay wax u muuqdaan oo u socdaanna waa xaqiiq run ah weeye in taliyaha ciidanka laga qaadayo xilka, laakiin waxaana caddayn karin in lagu bedelayo General Odowaa. Laakiin waxaa la ii sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeeray General Odowaa. Haddii ay taas run noqoto oo xaqiiq noqoto, waxaan hubaa inuu ciidanka Soomaaliyeed guulaystay, inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu guulaystay. Waxaan hubaa in maaragtay khawaariijtu ay jabaysaan hubaa. Tusaale yar, share garee oo like garee oo meel walbaba geli. Waa hadalkan hadal kaftar maahan, waa Xil Guntada Media oo kuu taabanaya gunta ugu hooseyso, Ramadaan kula hadlaya, ilaalinaya inuu bini aadamkana been usoo gudbiyo, asaguna soonkiisa wuxuu dhibo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ma jecla qofka beenta soo gudbiya, qof la jecel yahana maahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha ugu dambeeyey oo haddeertaan ka socda miiska wadahadalka ama siyaasadda ama nooc walbay noqoto aan kuusoo gudbinaya. Waxaan hubaa General Odowaa haddii loo dhiibay ciidanka, awalna afkanagu eersaday, afkanagana ku ridnay, waana eedaynay. Waxaan hubaa haddii loo dhiibay ciidanka Soomaaliyeed inuu guuleysanayo aan hubaa. Iska dheh, iska kutira kuteenne, war maaragtay aan laga fiirsan dhihi maayo. Anugu waxaan rabaa xaqiiqda runta ah inaan idhaahdo General Odowaa wuu u qalmaa ciidanka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo, wuu u qalmaa ciidanka Soomaaliyeed inuu khawaariijta uu inta hogaamiyo oo ku baabi'iyo. Markhaati Ilaahayna waxaad iigu furaysiin meeluhu qabtay in dib looga soo baxay. Markhaati Ilaahaad iigu furaysiin General Odowaa maalintuu xilka hayay. Waxaa markhaati iigu furaysiin oo kale in General Odowaa aw intuu xilka hayay oo maaragtay ii sheeg oo guul weyn gaaray, goob walbana uu ka dejin jiray ciidanka ee maaragtay khawaariijta ugu tegi jiray. Warkaas update-kaa idiin wadaa, gaarsiiya meel walba.